Iska adigana maxaa dad badan baana dhageysan adiga ogta 3 maalmood haye adiga shuruudada maxay? Ani Abdi Ilayna rido wey aan saaro nin Dir ah, nin Dir ah inaan saaro baa waajib ah.
Cabdi Iley maadaa keensada meesha, saaxib? Cabdi Iley maadaa meesha keensada?
Dhageysode Inaan Abdi Iley ka qaado nin Dir halka saaro, nin Dir ah xaq isagaa ku xaq leh.
Dhulkaagu joogaa see
Nin mataqaana maan nin Isaaqa Habar Yunusa intuu Jijigaa yidhahdo madaxweyne wuu noqon karaa, laakiin adiga ogaadi waa gardarro hataa inaad noqoto guddoomiyaha meel xaafadda.
Saaxib, Annaga
Ani taasa iga sharta inaan rido inaan rido baa isharada.
annaga Brother, kowdhe, annaga ha isku celcelini.
Mayde.
Ninka Isaaqa waxayna Habar Yoonisa waa ninkii shalay u talinayay, asagaa iskale, waana dhulkiisi, waana ninka ka waxeesmayo ee adigu waxaan kuu sheegayaa ninka qaba Cabdi Iley waxaad ka qaadi kartid ma jirto.
Adiga shuruud Aniga waxaa ii shuruud ah
Wallaahi Cabdi Iley wuu joogayaa oo bilaahi wuu joogayaa, annaga xoog bunu ku joogayaa. Aniga waxaan kuu sheegayaa Abiye.
Madaxweynaha isagu madaxweynaha Isagu madaxweynaha.
Abiye.
Isagu madaxweynaha.
War madaxweyne wuu noqonaya. War annagaa rabnade, maadaa keensada meesha?
Waayahe, 3 maalmoo shuruud ad adiga maxaad ii aniga waxaan inaan rido nin Dir halkaas geysto de nin Dir oo dhulkaas leh isagu xaq ku leh. Adiga xaq kuma, adiga waa gardarro, adiga waraa kilka shanaad adiga waxaa tahay 3% bay ka tahay. Isaaq baa kaga badan, Gadabuursi baa kaga badan, Isaaq baa ka badan, iyagoo dhan markay leedo waa Dir baa la yidhaahdaa. Horta adiga waxaa kaga badan Gabooye baa kaga badan. Horta Gabooye aad gumaysanaysin baa iyagii baa dad gob weeye, gob weeye mataqaana dawaad ugu sharaf badan sooma.
Adoo hadda Maya, hadalka iisoo gabagabay. Hadda ma waxaad leedahay yacni nin Tigre ah, nin yacni dhulkan, nin Soomaaliya ciddu doona ha noqdo, qabiil annaga waxba nagama gelin, kawdhe. Qabiil waa laga tega waktigeedii, kawdhe. Maanta hadduu qabiil wax ku
Markii la idinka adkaado baa qabiil laga tagaa miya?
Wuu joogaya, wallahi waxa ka qaadaynin. Ee waxaan kuu sheegaya, Cabdi Ile haddii wax laga qaado ya waxaa ku maqan baan kuu sheegaya.
Adiga Shuruudeed 3 maalmoo kadib haddii horta isoo wac, anaa kusoo wac 3 maalmo kadib haddii nin Dir la saari waayo within 3 days, laakiin adiga maxay qabanaysa haddii 3 maalmood la dhaafto?
Waxaa ka
Adi maxaa shuruudaada ii sheeg, haboodboodin. Dee sidii oon
Dee anigu ninka fiiri, muhiim waxaan kuu sheegayaa, anu kama hadlin yacni aniga nin Soomaali ah qabiilku doono, qabiilka hadda sheegaysa shalay ayaga arna dhegaysatana calaa waa ku yaal Qabiilkan aa shalay ka hadlaysay, shalay bay haysteen, way ka madaxweynayeen, laba jeer bay soo noqdeen, waa dhulkoodii, waxa u dagaalamaya waa adiga.
Laakiin Abdiile Abdiile so so Abdiile so sayidikiina sooma.
Taas ka bad meesha. Innaga aniga iyo adiga ruuxa imaanaya muhiim nooma ah, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa Cabdi Iley inuu joogayo, meelna u soconin, meelna una aadin.
May, wuu joogaya.
Aanu ku waardiyeynin.
Horta wuu joogaya, wuu joogaya, laakiin madaxweyne ma noqon kareede.
Adiga oo Inaadan hadal Yani nin Oroma adigoo ah inaad hadal amar aad bixisay, waryaa, amar aad bixisay, wallahi una Cabdi Iley ku tegaynin de wuu joogayaa, saaxib aya.
Wuu joogaya. Horta wuu joogaya. Horta aniga waan dilaa ma dhinte, wuu joogaya. It's okay, laakiin ma noqon karo in hogaamiyo dadka sharafta badan isaga oo ogaadin qabiil yar ah oo minority ah. Waa gartay? Tigre saar kowde. Mid kale baan ku sheegaya haddana, mid kale baan ku sheegaya, mid kale dhegeyso, mid kale wanaagsan baan ku sheegaya. Ahmad Madoobena wuu bahaya, Ahmad Madoobe Kismaayona wuu ka bahaya.
Annagu dumad Soomaaliyeed baan nahay, Soomaalinimaad ku wada hadlaynaa. Meel kale ha igala hadlin, qabiil ha igala hadlin, igalama hadli kartid. Anigu ninka qabiilka Soomaaliga markaan qabiil ka wada hadlayno waa wax annaga dhexdeennada ah, ma fahamtay? Aniga iyo adiga
Aniga Oromo ba adaa tiri Oromo mogta waxa sababta ku Ethiopia kama hadlin de, iyo Oromo iyo Ogaadin baan ka hadlayne.
Cabdi Iley.
Adaa Oromo tiri sooma, adaa Oromo baa nagu suuday, Oromo sooma, maadaama ti Oromo, aniga Ogaadin baan ku yidhi.
Ogaadaan kuma wada hadlayno, Oromo iyo Soomaali baan ku wada hadlaynaa. Maxaas Oromo?
Oromona waa ogo, Oromona ogoda waa 70 qabiil kamid ah Ethiopia wey.
Oromo iyo Soomaali baanu ku wada hadlaynaa. Oromo waxay ka tahay anigu ma aqaano, markaan soo barto ii sheeg, kawdhe. Oromo waa isku Oromo, Soomaalina waa Soomaali. Wax la yidhahdo ma saaxib, qabiil dambe ha kusoo celcelina hadalka. Hadalku wuxuu ugu dambeeyey, nin ragaa tahay, nin ragaan ahay, kawdhe.
Adiga adi horta inin rag maade, adi waxaa tiri ani rag baan fuula, nin rag fuula waa kaniis wey, kaniis baa tahay.
Sheegaya.
Ragnimada waa ka baxday.
Aad ka imaatay iyo meel kastood ka imaatay, wallaahi billahi tallahi, 3 maalmood waan ku kala baxaynaa, waana ku naagaysanayaa, saaxib, ama diid ama yeel.